Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Injineer Asad Cabdalla Alkatiri, ex company Juba Enterprise, reer Beder, ciddaas ka dhashay. Taariikhdii markay ahayd 2017-dii bishii koowaad ayaa ninka la yihahdo Cabdifataax Cumar Xalane, isla waqtigaasna ahaa afhayeenka gobolka Banaadir, ayaan guri ka kireeyey. Gurigaasayto isaga waxaa ii keenay nin dalaala. Ninkaas dalaalkaa ayaa wuxuu yidhi ninkaan guri u baahanoo masuulah, nin dowligo masuul ahaan aan guri uga kireeyey. Waxaan maaragtay kala qoranay heshiis bish 6 bilood lacagtoodu bixiyey, January oo 17-kii ilaa iyo January bishii lixaad Junior uu bixiyey. Wixii ka dambeeyey heshiiskana waxaa in 6 bilood u bixiyo. Wixii ka dambeeyey inuu lacag bixiyo wuu diiday, inuu gurigeyga iga baxana waa diiday, isagoo markaa power family iyo power dowliga ama shaar dowlad ii adeegsanaya. Marka waxaan ka dacweeyey degmada Cabdicasiis bishii lixaad ayaa waxaan ka dacweeyey, oo bishii toddobaad oo sanadkii naga tegey 2017-dii ayaa waxaan ka dacweeyey degmada Cabdicasiis. Gurigana xaafadda Cabdicasiis ku yaalaa. Guddoomiyihii degmada wuu awoodi kari waaya xataa inuu isu kaya keen aniga isaga. Markaa runtaa ka hadlo, because mar kastaba anugu wuxuu dhihi jiray imo beri dambe xaggay tahay. Sida uu ii madadaalinayay, isla isaga ayaa wuxuu iga dacweeyey saldhigga bari ee ex Orientale oo xaafadda Cabdilcasiis ayaa wuxuu iga dacweynayaa Cabdifataax Cumar Xalanaha. Saldhiggii ninkuu u tegaayo wuxuu nin saldhiggaas degan, wax badana degmada deganaa, yaqaana guryaheena hantideena. Wuxuu u sheegay, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi wax macquula maaha, dadkaasna waan aqaanaa, waxaa yeelaysaa waxba kaagama ay dadaad guryahooda maalgelin karto oo hanti ku samayn karta maa, waxaa yeelaysaa niyo aniga ma yeeli karo. Isla maalinkaas oo stationka layga wacayo aan tagayo oo ninkaasayta oo ii sheegay saas uu ku yiri, wuxuu iga wacay haddana maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo warqadaa lay keenay. Warqaddii maxkamadda waxaa berri imo. Berridiiyan tegey, dacwo uu isaga qorto ayaa lay keen, leeyahay intaasoo kunoo dollar ayaa ninkan gurigiisa gashay, ijaaraan ka gatay, saasaan yeelay, wax noocaas camale. Ninkii oo garsoorka ahaa wuxuu igu yidhi okay, waa aragay wixii uu arkay, wixii kasoo jawaab uga soo jawaabay. Markaa kasoo wuxuu yidhi guriga documentiskiisii ii keen. Maalinkaas Talaadaan joognay, Khamiista documentiskay oo adoo wadato iyo guryihiin iyo hantidiina wakaaladda u haysata keen. Wixii aan soo qaaday, ciidamo oo ii sheeg oo ciidamadan oo baabuurkan oo ii sheeg Cabdibilaha Soomaalida dhan wato ayaa ii imaaday. Anigoo markaa guriga ka soo baxay, gaarigayga gaariga ku horgooyeen, macalaa kombyuutarkayga, mobilkayga way iga qaadeen. Ma fahamta? Waa iga tageen. Waxaan ku tegey maxkamaddii aan tegey. Maxkamaddii wuxuu igu dhahay oo waxaas macquul maya, la imow documenti sura. Isla markii hadalkan kala dhaafay, isla markii saa igu dhacday, degmada Cabdicasiis meesha la dhihi jiray ex Mama Khadiijo ayaan wargeliyey, special nin la yidhaahdo Yuusuf Xundubey oo markaas amniga haystay ayaan weyday. Yuusuf wuxuu i siiyey jawaab ah ma ahu yidhi aniga baabuurteeda, baabuurka aad tilmaamtay iyo noocaas ma ahu yidhi, baabuurteeda way joogeen, wax noocaas ayuu igu qanciyey. Waxaan u tegey garsoore, waxaana garsoore saas waxay igu dhaceen, saas saas arrintaa. Wuxuu yidhi nin aniga war badan ma rabo, waxaaga soo raadsan ninka waxa ku dacweysay. Ninkan attackinka noocaas igu sameeyey, even xataa guriga sabarloogis hadda isaga ayaa haysta. Ma fahamta? Waan soo baxay, waxaan imaaday, Allah mustacaan, anoo arrintaa halkaas ii marayso ayaa haddana CID da layga wacay, saa iga dacweeyey. CID da nin yidhaahdo Maxamed Xuseen Sandheere oo korneel ah, isla markaa isaga xataa guriga deganaan jiray, ayaa ilaa amka kiiska loo geeyey. Isagii kiiskii markuu arkay wuxuu dhahay warniga waxaad yeelaysaa, waxaan aqoon fiicana u leeyahay, waxaa yeelaysaa arrintan iska dah, ninkaas sida xaqaa u kala baxa. Wuu ka diiday kiiskii. Wuxuu yidhi ninka aniga kalsooni kuma qabo. Waa laga wareejiyey, nin kalaa loo dhiibay oo la yidhaahdo Cabdifataax Shaati. Cabdifataax Shaati keiskii wuu soo gooyey. Isagii wuxuu u hanjabaaday, wuu ii hanjabaaday, wuxuu igu hanjabaaday inuu idilaya haddaan hawshan aan ka hari waayo. And then haddana labadii sarkaal oo hawshaas wado CID da ayuu haddana hortooda ku hanjabaaday uu yidhi waa dilaya ninkaan. Iyagii waa ii sheegeen qoraalkii taqriirka soo qoraan dhahay idinka. Taqriirkii qoreen, waxaan leegeeyey, Allah mustacaan, maxkamadda gobolka Banaadir qaybtan xeer ilaalinta. Ninka hadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ka ah Guddoomiyaha ayaa markaas wuxuu ka ahaa kusime oo ii sheeg xeer ilaalinta. Wuu ii wacay, waan saaran, wuxuu beri imow. Beridii baan imaaday. Beridii markaa imaaday, wuxuu yidhi markhaatiyaashaadi wixii aawo macala dalaalkii, markhaatiyaashii iyo nimankii guriga markaan dayactirayo joogay oo dhisan ayaa imaaday. Wuxuu yidhi waxaas dhan inuu warkooda wuu dhegeysta, wuu dhegeysan waayey. Qof buu wuxuu igu dhahay kiiskan ilaa ani ah mar damba kaa waco mala soo hadal qaadi karo. Waay igu wacaysaa mar dambaan ku haddaan taaganahay. Taqriirka CID da waa kana, ninkan wuxuu igu sameeyey wax kasta caddayntooda waa ku haya. Wuxuu yidhi ninkaan hala xiro. Aniga ninkii dalaalka ah yidhi hala xiro. Waxaan dhahay ninka la yidhaahdo Muuse dalaalkii waana la xiray, waana la kaxiyey. Markaan dhex sii marayna lambar 4 ex Equator marayno ayuu telefoonka soo daba diray. Wuxuu yidhi iska sii daaya kiiskaanaytana, ma ka hadli kartaa laygu dhahay. Waa kama hadlin, kama aamusin, ma ka harin. Waxaan u tegey Generaal Liibaan Yarow aan u tegey. Generaalka wuxuu yidhi okay, ma xuma haddii niyo dulul ma dhici karo yidhi, bal waa ogaanayna arrinta. Waa isoo raacay, wuxuu ila yimaada xafiiska xeer ilaalinta. Muusuu kiiskii ka soo qaaday. Nin la yidhahdaa Sheekh Xasan ayuu u dhiibi. Sheekh Xasan wuxuu yidhi kiiskan adiga soo bar. Sheekh Xasankii kiiskii markuu dhowr dhowr beri isku soo kii daba celcelinayay, maalinka kale oo dhowr iyo toban beri ka bacdi wuxuu igu dhahay waxaa yeelaysaa, waxaan kuu soo diray nimankaasite arrintan negotiation kala soo gal, iskala soo heshiiye. Waxaan ku yidhi ninkaas niman ehelkiisa kuu soo diray. Waxaan yidhi aniga wax eheliya ma rabo iyo wax laga galaayo dhexdhexaadina ma u baahni. Sharcigaasita wuxuu qabaa in laygu fuliyo ama wax laygu furshaana diyaar u ah. Wuxuu yidhi kiiskaaga markii dambe wuxuu yidhi maba aha madani kiiskaaga, waxa dhacay oo dhan oo ilaa xeer ilaanta CID wax u maro wax dhan qalad ay ahaayeen, kiiskaaga madani waaye. Waxaan u gudbi yidhi maxkamadda gobolka Banaadir. Goormuu dhahay? 2 bilood ka bacdi i leeyahay. Marka uu hadalka i meermeeriyey oo aan meel wax ka qabto aan waayo iska aamusay. Aan 2 bilood ka bacdi wacay, messagekii aan xataa u qoray waan hayaa. Labadaas bilood waxay bishii Agost ahayd, ma fahamti? Marka June iyo July wuxuu waaye jawaab waa isiin waaye, anaga ku wici doonay igu meermeerinayeen. June iyo July way dhammaatay. Agost ayaan la hadlay, telefoon aan u diray waa iga qaban waaye, message aan u qoray waa iga soo jawaabi waaye. Waa la joogay muddo ka bacdi haddana aan ku laabtay. Wuxuu igu dhahay kiiskaaga madani ah waxaan u wareejiyey maxkamadda, Muusa weydiinaysaa. Muusena waa ninkii aniga dhahay oo ku xir hadda arrintaa ka hadasho, ma fahamti? Marka haddii sharciga nidaam jiro, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, especially madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, duqa magaalada Injineer Yariisow Hino. Wuu garanaya Injineer Yariisow. Aniga nin injineer oo jaamici oo ka baxay jaamacadda Gahayran ahaa. Ninkaas waxaan ka codsanayaa in ninkaas sharciga nalagu kala saaro, ma fahamtay? Guriga ha la tago, dariska ha la weydiiyo, wixii qaladoo igu soo baxo yaana bun laygaga dhimin. Laakiin ninkaa wuxuu ii sheeganayaa awood ciid, awood dowladnimo iyo qabaa'il. Aniga nin Yamani oo Soomaaliya, muwalad carab Soomaaliya ayaan ahay, ma fahamto? Dalkan Soomaaliya aabihiis ku dhashay, anina ku dhashay. In fact waxa dadka dowladda ku noolaan kara ama dowlad ku noolka ama dowladaha harsada ayaan ka mid ahay. Miye dadka awoodda la taagan banaankan la taagan miye? Sida hadda ninkan hadda kahor wuxuu igu yiri, xataa maraan wada hadalna wuxuu igu dhahay adiga carab wax badan oo ay adduunyada ku leedahay inaa xataa gabar igu dartaan ahayd kuma inaa guri weydiisa xataa ma ahayn. Oo igu yiri markhaatigeedana waan hayaa, saddex nin oo waaweyn oo muqdaro islaan ummata Maxamed ayaan u hayaa. Haddii islaamnimo jirto, dowladnimo jirto, nabad nabad iyo nolol, waxaan ka codsanayaa ninkaas in sharciga Ilaahay nagu kala saarto iyo sharciga dowliga oo u yaalo qawaaniinta u taala dalka. Intaas ayaan codsanaya. Waxaa kaloo ii weheliya tahdiidka gurigayga, xataa jidkiisa ma mari karo. Adiga gurigayga iyo gurigaas labadeeda guri waa isku dhow yihiin. Agtiisa sidaas soo maray in shan xabood laygu dhufto ayuu amar ku bixiyey. Raggii joogo markhaatigii ka ahna waan hayaa, waan keeni karaa si ay u dhan yihiin, waan soo istaajin karaa haddii la dhegeysanayo. Aan ahayn sida Muuse ii galay haddaydan ahayn waa dad dhegeysanaya haddii lahay waa keeni karaa, waana imaanayaan, waana kitaabka Ilaahay xataa kaga baxayna la mari karaa. Marka intaasayto ayuu codkayga ku kooban yahay. Codsigayga waxaa waaye waxayga ha layga siiyo. Wuxuu lacag uu bixiyey waxaa ugu dambeysay June 17. Up to now one penny kama hayo, gurigeygana wuu iska haystaa. Marka hadday dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf jiro, waa in waxaan rabaa in dowladda ay si asxaano islaamnimaha, dowladnimaha, soomaalinima inuu waxayga ninkaa layga siiyo, tahdiidku igu hayana laygala hadlo. Continue ciyaalkiisa staffka way soo wacaan, haddaad jidka maro ama ilmahayga ay maraan way soo wacaan, way soo wacaan, waxay ku leeyihin waa ku dilaynaa la yidhahda ama waa ku yeelaynaa, waa ku samaynaynaa, ma fahamta? Marka hadduu sharci jiro iyo nidaam jiro, ninkaa isagaa ha layga qabto, waxaygana ha laygaga qaado, hana layga siiyo. Intaasoo bilooda lacagna waa ku leeyahay. Marka calaa guri bishii wuxuu waa kiraysaan $250.
Up to now ma bixin. June 17 to now wax shilna kama aan hayo. Wixii waa u baahanay, gurigeyga waa u baahanay. Almost hadduu sharci nidaam jiro, ninkaas ha layga saaro, especially ra-iisul wasaaraha, khaasiyan ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska. Aad iyo aad arrintaas aad idinkaga codsanaya. Hadday jirto Soomaalinimo iyo ay jirto wax la yidhaahdo ii sheeg isxaq dhowrid iyo sida ay ku qudbayaan ii sheeg madaxda Soomaaliyeed, haddii exactly wax ka jiraan wax laga qabanayo, dad badan oo kale looga qabtana waan arkay. Hadda aniga intaas dhan wax u aamusanaa, media uga hadli waaye, waxaa waaye xataa even xataa engineer Yariisow aniga hadda kahor waxaan ku kulanay Stadio Conis. Waan u sheegay, xataa si faaja u wada hadal waan u sheegay. Nin buu igu reebay, ninkii imeermeeri imeermeeri oo ii suurtoob weysay. Laakiin haddii aan la kulmi lahaa, waa isdhihi lahaa inuu injineerka wax ka bedeli lahaa. Marka sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa dowladda iyo madaxda sharafta leh Soomaaliyeed inay arrintaas iti wax iga dhahaan, khaasiyan ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha CID da. Waa ogyihiin korneel la yidhaahdo Maxamed Xuseen Sandheere waa ninka taqriirka xataa inaa maaragtay soo qoray. Taqriirkiina waan hayaa. Ninka la yidhaahda ii sheeg xeeryaalihii joogay degma ay joogay maxkamadda, ninka la yidhahda Sheekh Xasan, xataa warqadayga qaar kala reereebay, wuxuu waxbaa kaa kala dhiman maalintii, ma fahanti? Kadib wuxuu igu leeyahay, haddaa waxyaa haysid soo buuxi, warqadaas waa kaa maqan yihiin. Maalintiin ana warqadada kiiskooda complete ayaa CID soo wareejisay. Ninka soo wareejiyena waa nin isla hadda ka shaqeeya xafiiska guddoomiyaha maxkamadda, Cabdifataax Shaatiyaal. Hadduu Ilahay ka cabsaa, nin Soomaaliya waa la weydiin karaa. Intaasaa uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.